Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 42aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii saddexaad, saxaabigii weynaa Cabdullaahi binu Jaxshin iyo ciidankii uu hogaaminayay oo nebigu u dirtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay soo indha indheeyaan Quraysh xaaladooda Maka iyo Daa'if dhexdooda. Ina Muxamadan qad istaxalla shahra alxaraam. Markay nimankii asxaabta Cabdullaahi hogaaminayay, saxaabigii weynaa, ay arkeen safar afar nin wadato oo afartoodii ay labana soo qafaashay, nina dilay, nina uu ka cararay, safarkiina ay soo qaadeen, ayaa waxa weeye bilihii xurmada lahaa, bishii maalinka u dambeysana waa ahayd. Marka waxaa ka faa'iidaystay oo arrintaa dacaayad ka fuliyey kufaartii Qurayshu. Waxay yidhaahdeen: ina Muxamadan qad istaxalla shahra alxaraam. Nebi Maxamed wuxuu banaystay oo xalaashaday bilihii xurmada lahaa ayuu xalaashadoo, fasafaka fiihi dama, dhiig buu daadiyayo, wa akhadal maala, xoolihiina wuu dhacay, wa asara rijaan, raggiina wuu qafaashay. Falaa tas'al can mablaqi xusni Cabdillaahi bini Jaxshin wa asxaabi. Ha weydiin, waxa ka weydiin meesha uu gaaray, heerka uu gaaray xusniga iyo murugada iyo tiiraanyada Cabdullaahi binu Jaxshin raggiisii, calaa maa farada, wixii ku dhacay, minhum ayaka, oo wax ka sheegid iyo canaan iyo oo masana ay sii siyaadisay dacayadii Quraysh. Walaa can khajlatihim, iyo yaxyax, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay ka yaxyaxay arrintaas, limaa shayga waqacuu fiihi min alxaraj, waxay ku dhaceen oo dhibaata ah. Walama shtadda calayhim alkarbu, markay ku adkaatay Cabdulaahi iyo raggiisii kurbadii, wathaqula calayhim albalaa, baladii dhibkiina ay aada u cuslaysay korkood, jaa'ahum albashiiru, waxaa yimid kii bishaaraynayay, kaasoo yubashiruhum, u bishaaraynaya, biana Allaha subxaanahu, Ilaahay, qad radiya can saniicatihim, Ilaahay inuu ka raali yahay waxa ay sameeyeen Cabdullaahi binu Jaxshin iyo raggiisa, in Ilaahay uu ka raali yahay ayaa kii bishaaraynayo ku bashiray. Waa waxyi, waa Jibriil. Wa annahu anzala calaa nafsihi fii dalika qur'aanan, kaasna waxa uu ku soo degay nebigiisa, qur'aan baa ku soo degay oo arrintaa ka hadlaya oo ka farxinaya raggii dhibku hayay. Ay falaa tas'al can maddaa farxatihim, haweyd waxa ka weydiin Cabdullaahi binu Shaah raggiisii gaayada uu gaaray faraxoodii markii waxyigu soo degtay. Waqad dafiqa annaasu, dadkiina waxay gudagaleen, yuqbiluuna calayhim, inay soo qaabilahayaan, mucaaniqiina, ay dhunkanayaan, qooraqooraynahayaan oo salaamayaan, mubashiriina muhani'iina, ayagoo u bishaaraynaya oo u tahniyeynaya waxyiga arrintooda ku soo degtay. Wahum yatluuna, ayagoo akrinaya, maa nasala fii camalihim, wixii ku soo degtay ficilkoodii ay sameeyeen oo min qur'aanin majiidin, qur-aankii sharafta la'a ah. Falaqad nazala cala annabiyi qowlullaahi calad kalimatu, waxaa ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qowlkiisii uu sarreeyey oo uu sarreeyey kelimaadkiisu: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illaahi. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: Nebi Maxamedow, waxay ku weydiin doonaan bilaha ashhur xurumka, qitaalin bay ku weydiin oo fiihi fil ashhur xurum ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun, dagaal oo fiihi fil ashhur xurum ahaaday, kabiirun, wax weyn weeye, laakiin wasadun, mancin, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa la manciyo, iyo wa kufrun bihi, Ilaahay oo lagu kufriyey, iyo walmasjid alxaraami oo la manciyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisaoo laga saaro min masjidka xaramka ahaa, iyo akbaru, ka weyn, cinda Allahi, ilahay agti. Walfitnatu, fitnadiina, Akbaru min alqatl, iyadaa ka weyn wax walbooba qatliga, iyadaa fitnadu ka weyn. Falamaa nasalat alaayaatu alkariimaatu, markay soo degta aayaadkaas sharafta badan, daabat nafsu rasuul alkariim, waxaa wanaagsanaatay rasuulkii sharafta lahaa naftiisii salawaatullahi calayh. Fa akhada alciir, safarkiibuu qaaday. Wa fadala asiirayn, labadii nin lasoo qafaashana rag baa lagu furtay, xoolihii lasoo qaadana waaba la qaybsaday. Wa radiya can saniic Cabdullaahi binu Jaxshin, nebigu wuxuu ka raali noqday Cabdullaahi binu Jaxshin raggiisii waxyaalaha ay sameeyeen. Qur-aan baa ilaa ku soo degtay waxyi iyo wa asxaabihi, asxaabta Cabdullaahi raggii la socday. Id kaanad waxay ahaatay qaswatuhum, duulaankoodaas Cabdullaahi iyo raggii la socday duulaankoodu waxay ahaatay haadihii oo tan ah xadathan kabiiran, arrin weyn bay noqotay fii xayaati almuslimiina, noloshii islaamka dhexdeeda arrin weyn oo ka duwan arrimaha kale noqotay. Faqaniimatuhumaa, faqaniimatuhaa, qaniimadii ay soo qaateen Cabdullaahi iyo raggiisii waxay ahaatay awalu qaniimatin, qaniimad tii ugu horreyso ukhidat fi lislaami, islaamku soo qaatay bay noqotay. Wa qatiiluhaa, dilka ay geysteen oo dileena, awalu mushrikin buu ahaaday, gaal kii ugu horreeyo araaqal muslimiina, muslimiintu ay daadiyeen damow dhiigis. Wa asiiruhaa, kuweedu ay soo qafaasheenna, awalu asiirayni, laba nin oo lasoo qafaasho muslimku soo qafaasho labadii ugu horreysay ahayn, kuwaasoo waqacaa dhacay fii aydilmuslimiina, muslimiinta gacantooda ku soo dhacay. Wa raayatuhaa, calankii nebigu u gunto Cabdulaahi markuu tegayo uu siinayana wuxuu ahaaday awalu raayatin, calankii ugu horreeye oo caqadadhaa ay gunuday oo xirtay yadu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wa amiiruhaa, wafdigaas amiirkoodii rayiiskooduna Cabdullaahi binu Jaxshin awalu mankii ugu horreeyey buu ahaa duuciya loogu yeero biamiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii. Dhibkii waa haree marka nimankii la odhan jiray, nimankii saxaabta oo ra'iiska oo Cabdullaahi binu Jaxshin, Ilaahay culayska waa ka qaado, waxyi baa ku soo degtay. Uma kaanad waxa ahaatay xaaladdu halkaa markay marayso ayaa Beder, dagaalkii Beder baa dhacay. Dagaalkii Beder ma sanadkii labaad miyuu ahaa? Fa ablaa fiiha Cabdullaahi binu Jaxshin, Cabdullaahi wuxuu muujiyey wax aan laga sheekayno oo min kariimi lbalaa, waxaan adduunyada ka dhicin oo dagaala ayuu sameeyo, gaaladiibuu laayo. Maa shay buu muujiyey yaliiqu biiimaanihi, iimaankiisa u cuntama ayuu dagaalkaas ka sameeyey. Uma jaaat Uxud, sanadkii saddexaad baa masana waxaa soo gala sanadka dagaalkii Uxud. Fa kaana licabdullaahi binu Jaxshin wuxuu ahaa iyo wa saaxibihi Sacad bin Abi Wiqaas macaha qisatun laa tusaa. Labadooda waxaa ka dhacday Cabdullaahi binu Jaxshin iyo saaxibkii Saciid binu Abi Wiqaas waxaa ka dhacday qiso aan la halmaami karin oo aan caadi ahayn. Falnatrikil kalaama, hadalka aan u dayno qisadaas warkeeda iyo ka sheekaynteeda baan aan u dhaafno lisacd ninka la yidhaahdo, liyurwaa lanaa, inuu nooga sheekeeyo oo noo wariyo qisatahu iyo wa qisata saaxibihi, asaga qisadiisa iyo qisada saaxibkiisa Cabdullaahi ah. Bal aan kaga tagno, bal wuxuu noo sheegaan dhegaysano. Qaala Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: lamaa waqtigii kaanad Uxudun ay ahaateen dagaalkii Uxud, laqiinii waxaa ila kulmay Cabdullaahi bini Jaxshin baa ila kulmay ii. Wa qaala wuxuu yidhi: war Cabdullaahiyo, alaa tadcullaah, war miyaana Ilaahay baryey? Jihaad baan ku jirnaaye, dagaalkii baa lagu jiraa, Ilaahay miyaanaan tuugin, aanaan tuugeyn? Faqultu waxaan idhi: bala, inaanaan tuugin Ilaahay iska dawaa baryayna. Faqallownaa fii naaxiyati, meel gaaraan u leexana oo u khaali noqdo, oo waxay u khaali noqonayaan gees ugu baxayaan oo ragga kale gees uga baxayaan, in nin ninba mar duceeyo mid kale aamiin yidhaahduu rabaa. Fadacuutu, marka anaa bilaabay buu, anaa ducadii bilaabay.
Faqultu waxaan yidhi: yaa rabbi, Ilaahayow, idaa laqaytu alcaduwa, haddaan cadowga la kulmo, falaqinii ila kulmi, rajulan nin ila kulmi, shadiidan ba'suhu, uu dagaalkiisu iyo uu daran yahay iyo caradiisu uu daran tahay, shadiidan xarduhu, uu daran yahay qadabkiisu uu daran yahay, uqaatiluhu, aan la dagaalamo, wa yuqaatilunii, asna ila dagaalama, uma arsuqnii, ilaah ugu irsaaq, addafra, inaan ka guulaysto, calayhi korkiisa, xataa aqtula, intaan ka dilo, wa akhuda salabahu, hubkiisana aan qaato. Fa amana Cabdullaahi binu Jaxsh, Cabdullaahi binu Jaxshin baa aamiin yidhi oo ka aamiin yidhi calaa ducaayi, ducadaydiibii. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahina: Allaahuma allahyo, allaahuma allah irsuqna, igu irsaaq, rajulan nin, shadiidan uu daran yahay, xarduhu, caradiis, shadiidan ba'suhu, dagaalkiisuna miduu daran yahay ahay, uqaatiluhu, aan la dagaalamo, fiika, liajlika aan kula dagaalo Ilaahow, wa yuqaatilunii, ila dagaalo oo uma yaakudunii, markaa i qabta, fayajdacu anfii, sankayga markaa uu gooyo kow, wa udunii, dhagahayga uu gooyo kow. Fa idaa laqaytuka, marka Ilaahow adigu aad aan kula kulmo, qadan beri, Ilaahow, qulta aad i tiraahdi: fa bimaa judiica, maxaa loo gooyey, anfuka wa udunuka, war maxaa sankaaga iyo dhagahaaga loo gooyey, aad maalinka qiyaamaha igu weydiisid? Oo fa aquulu, aan idhaahdo markaad Ilaahu weydiisin: fiika, liajlika sankayga dhagahayga loo gooy, wa fii rasuulika loo gooy, rasuulkaaga daraaddiisa saas laygu gala. Fataquulu, aad tiraahda: Ilaahayow sadaqta, run baad sheegtay, ilaa Ilahay wax kaama qarsoo ogson. Qaala Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: laqad kaanat, waxay ahaatay, dacwata Cabdullaahi binu Jaxshin, Cabdullaahi binu Jaxshin dacwadiisii, ducadiisa, khayran, mid ka khayr badan, min dacwati, dacwadeeda ka khayr badan. Falaqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, aakhira nahaari, maalinka aakhirkiisii, waqad qutila, asagoo la dilay, wa muthila bihi, oo la suurad xumeeyey baan arkay. Markaan subxisaa ku ducaysanaynay ayaa maalinkii gelinkiisii dambe waxaan la kulmay Cabdullaahi oo la dilay oo la suurad xumeeyo, la sarasanka iyo dhagaal laga gooyo. Wa ina anfahu, muxuu ahaayey, iyo wa udunahu, waxa weeye sankiisii iyo dhegihiisiina, la mucalliqaana, ay ka laalaadaan, calaa shajaratin, geed, bikhaydin liilan baa inta lagu xiray, gaaladii inta deshay, waa wuxuu Ilaahay weydiistay, ayay geed ka soo laalaadiyeen. Istajaaba Allaahu dacwata Cabdullaahi binu Jaxsh, Ilaahay wuu aqbalay ducadii Cabdullaahi binu Jaxsh. Fa akramahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo ku marti qaaday, bishahaada, kamaa akrama bihaa khaalahu, sida Ilaahay ugu sharifay oo ugu marti qaaday sayida shuhadaai, shuhadada sayidkoodii, Xamsata bin Cabdimudalib, abti buu u ahaa ilaane, labadoodoo waa shahiideen. Fawaaraahumaa, waxaa asturay, alrasuulu alkariim, rasuulkaa asturay labadoodaba, macan fii qabrin waaxidin, hal qabri buu ku asturay. Walxaal dumuucuhu, ilintiisuna, addaahiratu ee wanaagsaneed, turawi, ay waraabinayso, taraahumaa, caradeedii, almudamaqi, la dharoobay, biduyuubi shahaadati, shahaadada wanaaggeedii iyo udeegeedii iyo carafteedii. Bal eeg oo ninba waxbuu ku ducaystay, labadoodiina waa heleen. Oo nina wuxuu yidhi: Ilaahu nin dagaalyahano oo dagaal ku daran inta ila kulmisid, oo marka dambe aan ka adkaado, oo marka aan dilo, hubkiisa aan qaato iyo wax alle wuxuu watay. Ninka kalena wuxuu yidhi, oo yacni aan la dagaalo, isna ila dagaalo, wixiisa qaato. Ka kalaa ka sii daran wuxuu yidhi: Ilaahu ila kulmi nin xoog badan oo dagaalyahano oo carab badan, oo markaa aan shahiido oo sanka iyo dhagaha iga gooyo, markaas maalinka muxuu ahay qiyaamaha shahaada i noqoto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.